Warbixin yar aan ka hormariyo. Qoyskan hadda social mediaha aad ka aragteen, horta anu gabadha abti baanu ahay, xaalkoodana nin la socdaan ahaa. Khilaafkii hore ee suuqa soo galay baan ahaa ninkii dhex galay, la socday awal iyo aakhir intaba. Mawduucii hadduu mar labaad soo noqday, haddana waan la hadlay. Meel laga ugaadha qoyskaasi kama bannaano. Kiliib yar ay gabadha soo duubtay oo ay tidhi waxaan soo wado waad arki doontaan, ayaad arkaysaan social media siduu mataqaanaa afka u kala qaaday ee loo sugayo. Idinma soo socoto, anaa gabadha abti u ah, idinma soo socoto. Ma sheegin tawfiiqda in laga qaaday, ma sheegin shaytaan inuu ka xoog batay. Idinma soo socotee, candhuuftiina dib u laqa. Halka keliibay soo duubtay Allah idinku anfaco. Kuwa xumaantaan sheegayaa, akhyaarta iyo sharafta, ahlu sharafka, ahlu salaax aan u bixiyey, ayaga kama hadlay.
Oo korso naag adag, dhexdaa xiro maran, dhexda xirayaa habar yar, hay ceebeynan, dhexda xiraan ku dhahay, ma fahantay? Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab, halkaa naga daawanaysa waa Zaynab Beauty Official. Meel walba joogtaan waxaan idin rajaynaynaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad wanaagsan. Kusoo dhawaada, welcome back, isku soo noqo dambo xiise leh. Asxaabteeda quruxda badan, CET marka koowaad caafimaadkiina ka warama. Aad baa idinku xiisay sida inaan iigu soo horfadhiisto, wax niisoo tabiyo muddo dheer kadib, maaragtaye qano qano hergeb hergeb kadib, alxamdulilah waa soo nabad kacnay. Soo maasha Allah tabaarakallah. Maanta wallaahi xaaladda caadi ma aha, murugo murugo yar way nagu jirtaa. Alxamdulilah balakal shukru. Oo waxaan la kurbooday oo la murugay oo qalbiyan aan maaragtay uga duceeyey qoys dhisnaay laguma farxo, dadka ku farxona waa dad maaragtay qalbiyadooda maaragtay aan wanaagsanin. Alxamdulilah, annaga aad ban maaragtay aan kaaga naxnay qoyska dhisnaay, wanaagsanaay, qurux badnaay, nala qosli jiray, naga farxin jiray. Maasha Allah tabaarakallah, isku ayanu iskugu duceyni jirnay. Gabadha habaryarta u ahay inta fariin baa oga dirayaa. Wiilkaas sodogo u naxnay, waxaan leenahay dee hortaada kheyr, gadaashaada kheyr asagana, because caruur maasha Allah tabaarakallah baan maaragtay gabadheena ku haysaa. Dee annaga un maaragtay hiil iyo hoob un kula garab taaganahay. Inta waxaan maaragtay fariin yarna oga diri doonaa dadka gabadha dhaliilayo, dadka wiilka dhaliilayo, dadka maaragtay xumaatada tabinayo, dadka wanaaga iyo saxaba kala garanaynin boos ku dhexyaacsan baan intana maaragta wax uga tabinayaa. Kow horta waxaan ku bilaabayaa, wax walba waa qoraal, wax walbana waa qadar. Qayb kasta oo dhaco dulqaadaa lagaa rabaa, maaragta deganaashaa lagaa rabaa, xasilooni inaad dareentidaa lagaa rabaa, yaa lagaa dareeminaa lagaa rabaa, kartinimaa lagaa rabaa, is adkeynaa lagaa rabaa. So wax walbo waa la fishaa, waxaan la filanayna dunidana ma jiro. Waxana furninkana marna waa kheyr, marna waa shar. Wax aan kheyr ahayna Ilaahay makuu keeno. Xanuun waaye markuu qoys qurux badnaay, dhisnaay, wanaagsanaay, wixii guriga gudaha ka jiray adiga waxba kama ogid, korkaas lay ka daawanaysay, indha ku garaad leed ahayd, ma fahanti? Waxaad arkaysay qoys qurux badan, waa iska abuuranaysay, mar walba inay soo faraxsanaayeen. Wax walbo aad iska abuuratay, sidaas kaaga abuuratay, markuu ka bedelmo dee adiga naftirkaa waxaa kugu dhacayaa wareer, ma fahantay? So waa sidaas. Bulshada ku daawanayso ama bulshada maaragtay hadda ku falanqeynayso waa dad waxaa usoo bandhigi jirteen maaragtay ka gadneed, oo haddana markay nii kala waayeenna ay doodo badan maaragtay isweydiiyeen. So adiga waxaa la rabaa, Maryan gabadhayna marna habareer, waxaan kuula talinayaa taladeena kulley commenti iyo meel walba waan ku rifanee, waana naga aqbashay sida quruxda badan Ee nooga soo jawaabtay oo nooga aqbashay intaan weli ku video kusoo duubin oo aan anaga soo fariisanina, waana kaaga mahad celinaynaa. Midda koowaad, reerka sidii maaragta sharaftiisa aad u ilaalisay, labada familba sida sharaftooda u ilaalisayna waan kaaga mahad celinayaa. Soo sharafta waxay ku jirtaa gabadhu familkeeda iyo familka ninkeedaba inay sharaftooda ilaaliso. Ma fahantay? Umaleyaa waxaan social media la keenayo waa maaragta waa daraa, wayna dhammaataa, wayna bilaabataa, mar walba wax laiska jeli karaa, ma fahantay? Laakiin jilniinta inay kula tagto habaryaray ma ahan. Maxaa la dhihi jiray, inay maaragtaye afaarahaada oo maaragtaye adi qaaska wax qaaska kuwa inaad sheeg sheegta ma ahan, inaad wax walba soo mantaqda ma ahan. Horta waxaan maaragtaye aad aan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo maaragtaye annagoo soo fariisanan waa wareey aan dhihin inaad maaragtaye afkaada naga qabsatay. Wayna kuugu duceynayaa in afkaada maaragtaye aad aamusnaatid. Aamusnaanta waa shay qaaliya, af daboolan waa dahab, ma fahantay? Waxa kurbada ku haayana waxaan kugu duceyneynaa inuu Ilaahay kaa dulqaado. Hiil iyo hoolna waan kugu garab taaganahay, dhanka subscribe waan kala dul taaganahay, dhanka viewska waan kula dul taaganahay, everything waxaa u baahan tahay waan kula dul taagnaanaynaa insha Allah. Soomaali Maxamedna waxaan leenahay gabadha caruurta halala koriyo insha Allah biidni alkariim. Waxaana kasii jeclaan lahaa inay dib kale iskugu soo madoobaanaan, noloshooda halkaa ka wataan. Waan jeclaan lahay haddii farinteyda ay labadooda maqlaan, inkastoon weli isla xiriirin oon insha Allah baa raadin doonaa mareena nambarkeeda. Habaryar waxaan ku leeyahay, habaryartaa baan ahay, dhib la-aan baan ku dhalnay. Reerka habaryartaa ixtiraam insha Allah biidni alkariim, reer aabahada ixtiraam, reer maaragtay maarata sodogyaashaada ixtiraam. Reerka laguma ogeyn gabar maaragtay afkeeda saa maaragtay wax walba uga sheegaysa laguma ogeyn. Naag adag oo waxaa lagu ogay reerkeeda dhaqanaysa oo qurux badan oo sharaf badan, ma fahante, oo xijaaban oo asturan. Hana ceebeyn, Ilaah ceebtaada ha asturo, ceebteena ha asturo. Farta baan dhoonta ku hayna. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, afkeeda waxaa kasoo yeerini. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, xanjifteeda gadaalu celi. Horta alxamdulilah mustajaabo waayo, waa nagala aqbalay. Maanta hadda intaad noo soo fadhiisata dhahday wax dambe laygama maqlayo, alxamdulilah. Intana waxaa uga mahad celinayaa marna adeerkee, marna sheeqeena, Sheekh Abudalxaale. Adeer macaan, Ilaahay ajri xsanaada kaa siiyo sida quruxda badan oo ooga hortagtay, sida quruxda badan oo maaragta afkeeda Ilaahay baa maaragta afkeeda dabooli karaa markay hooyada isku buuqdo oo wax walba uu ka suurtagalaa. Waana dumar oo waxay tabanaysaa cariiri badan, waan dareemi karnaa, laakiin waxaa sii qurux badan cariirigeeda iyadoona ku ekaado ama familkeeda ay ku fooq baxmato. Hadday awoodi waaso inay hayni waaso, familka kala duldhac, ma fahmid? Familkaada waxaadu ku haynayaa, banaanada ma geynayo, shaarac ma geynayo, dunida dhan lagama daawanayo. Soo sheeqa waxaan uga mahad celinayaa, intana waan iisoo saari doonaa sida quruxda badan oo maaragtaay uu halkaas noogu xiray. Adeer macaan, waxaan ku leenahay jazaakum Allahu khayr alfa jisa, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee maaragtaay ceebaheena maaragtaay aan social media loogu soo sii daaynin. Waxaan leenahay Cabdullahna inta waxaan fariin ooga diraaya sodog, marna sodog, marna dumaashi, waxaanu ahoba dee walaal macaan, gabadhaada ilmo bay ku haysaa, ilkaada maaragtay ka warqab, hadday xanuunsadaan, hadday caafimaad qabaan ka warqab, gabadha la kori. Qurbana casna dhibaataduu leeyahay qof walbaa garanaya. Gabadha hadday mar dhow umul ka soo baxday, maaragtay hormoono badanaa qaldan, neerfo badanaa jilacsan, wax badanay tabanaysaa, ciil badanay tabanaysaa. Soo gabadha maaragta xaqeeda sidaa u furta iyay ahaaneen. Mar walba ka warqab in adeer, mar walba gabadha adaa nooga dhow. So marka inta waxaan kusoo laabanaa, marka dardaarankaas kadib inta waxaan kusoo laabanaa gabadha gabdhaha jafayaan oo cunayaan oo baalasha ka rifayaan, iskuma halayn karno dhahayaan, Ilaaha kuuma darnaatee afaaraan ahayn gabdhaheeda soo qaadanayaan oo sabiraantooda halkan viewska ku kala kacsanayaan. Please, gabdhaheeda yaryar mustaqbalkooda u ilaaliya oo sabiraanta aad maaragtay ka faafinaysiin caruurta. Caruur laguma kaftamee, please caruurteeda u nabadgeliya. Ayada sidaa doonta u jafa, laakiin caruurteeda ee baraha bulshada ka reeba.
Hadda iyada videoya kasoo duwan jirtay, qasab ma aha inaad soo qaadatiin ood maaragtay baraha bulshada aad saas oo la meereysatiin. Caruurta waa caruur yar, mustaqbal ay leeyihiin, hemi bay leeyihiin, higsi bay leeyihiin. Inaad ku qiraabatiin oo saa oo la wareegtaan ma ahan. Labadooda soomaha sawiraantooda soo qaata, ayagaa maaragtay joyce kale soomaadan garanay. Laakiin caruurta waa caruur yar oo waxba aan ka ogeyn oo shaqo iyo shuqul aan ku lahayn, ma fahmi? Marka ammaanka caruurta noo siiya. Ilaahay kuma darnaadee, naago badanoo waxaa jirtaa wax ayagoo ogeyn ku dhahayan waxbaa og waxa ka dhacaya baraha bulshada, gabadha si loo hasta, si loo maaragtay loogu cagajugleynayo. Waa yaabeys, iskuma halayn karno, saan waay saan. Gabadha waxay ku leedahay reerkeyga waan jeclaay, reerkeyga waan jeclaay, waxaan oo maaragtay oogu laabtayna waan jecel aan reerkeyga inuu iga dumin aan oogu laabtay dartiis waaye. Dee qofka wax walba maaragtay asagaa kaa garanaa halka dantiisa oogu jirto, asagaa kaa garanaa. Maanta dantii caruurteeda markaas umul bay ahayd, choice bay qaadani karin. Hadday ku laabatay reerkeed sii jeclaatay oo qadartiina sii socoto, weli qadarkii kala dhammaanin, dee way ku laabanaysaa. Soomadan garan, taasna ceeb ma ahan. 100 intay isfuraan 20 jeer isku laabtaana, taas ceeb ha uga dhiganin. Marka wax ceebe ma ahan, waa lagu noqonaa, 20 jeeraana lagu noqonaa hadduu Ilaah calafka kuugu daro haddana. Soomaadan garanin. Midda oo kale ay ku haystaana, maxaa u dhehee waa lay fure, waxay dhehee lamaanahay kusoo gelayeen ayagoo lamaano qurux badan oo wala socdaano oo waxaad ka jirtiin commentiga u qoraysiin, meede meede meedee ka badiseen. Hadase waxay nii dhahda waan kala yaacnay, taasna ceeb maan. Intaas markay nii dhahday haa kasoo sheekee, maxaa ku kala tagteen, kasoo sheekee, wuu ku dinci jiray, wuu ku dili jiray, saan buu ku yeeli jiray, adi maxaa kaa galay? Hadi maxaa kaa galay? Afaaraha maxaa ku geliyey? Dembiga maxaa dusha kuu saaray? Waxaan ogeyn maxaa iskaga sheegtaa? Yaa qabri 2 mitira ku sugaya, walaal macaan. Yaa waxa adi lahayn faraha la gelin. Yaa walaal macaan, dembigan iyo diihaalkan gabadha ka dhaafa. Gabadha maanta waxay u baahan tahay garab istaag, walaaltinimo, dumarlaannimo ay u baahan tahay. Maahan uma baahna inaad saa u kala jiijiidiin. Inigii yaaba raggii far dheerbo, rag isku mashquulsan ma arkaysid, rag waxa iska sheegaya ma arkaysid, rag ma iska maseeraya ma arkaysid. Dumarka kale markay soo maaragtay soo kufaan, halkay kar u qaadi lahaayeen ayagaa kusoo kusoo yaacayaan, sidii waraabihii camal ay u cunayaan, ma fahamtay? Gabadha maanta ayadaa maaragtay familkeedii ka dudumay, famil ay jecleeday, dhaadhaalacaysoy, maarag koolinaysay baa maanta ka burbur. Waa dhalo dhash dhulka ku dhacdo, dhash dhahday. Dhalada markay dhash dhahdo, soo kabasho waa ina isku soo aruuriso, ma ka meeso qalbadeeda sidaas uu noqday, ma fahantay? Haddana waxay badanay ka fikiraysaa carruurtay kula korin doonaa, qurbaa joogtaa, ma shaqaysa, YouTube-kaadaas ka shaqaysataa, dukaan had furatay, dukaankeeda ku support gareeya, YouTube-keeda ku support gareeya. Wax walba inaa u qabatiin waayo, maahane gabadha inaa qalbida sii jubsiin oy guri isku xirnaato, oy fikirto, oy waalato, depression ku dhaco ma ahan. Marka habar yar waxaan ku leeyahay, yaa lagaa waalin. Ummaddii aan garanayni maahan ummaddan, waa ummad fasahaad ah. Wax yar 3% 4% ah ka fiican markaad aragto, ma fahantay? Oo si lilaahi wax kuugu sheegayaan. Inta kale dhegahaada maaragtay nab. Maalintaa aragto inaad maaragtay ama jabiga kaa qaldan yahay oo wax maaragtay ku saxan aynsan jirin, kamaradaha noo soo fadhiisanin, muudgal, istikfaarta badi, qur-aanka akhriso, tuko salaadaha goosgooska oo maaragtay salaadaha way ku caawinayan, salaadaha maaragtay sunnada badso, ma fahantay? Macadooteynka akhri, wardi oo dikri. Markaa stresskii, buuqii, wixii oo dhan kaa dhamaana, irid walbana waasac bay noqonaysaa oo wixii kugu xirxirnayn way furmaayaan, wax walba kuu fududaana. Shaqayso, gabar yar baa tahay, gabar adag baa tahay, naag adag baa tahay oo waxaan ku iri waxba kaa hor imaani karin, ma fahantay? Ilaahay baad u baahanta, Ilaahay u laabo. Soomaadan garanin. Caruurtaadana maanta kadib social media ha iska keenin, because saasaa loo warfinaya gabdhahaada. Meel walboo tagto, meel walbo ood gasho, aaladoo gasho, ilmahaada iyo adoo lagu falanqeynaayo oo saa isku duldul saaran. Soomaalida hadda adi soo gelinina cid kaa keento maansan jirin, ma fahantay? Soo habar yar, qalad uu dhici jiray, wax walbana dunida uu dhacaa. Intaas yaroo kaa soo fakatay baa hadda wax weyn laga dhigay. Kawaran wax badan hadday gabadhan keeni lahayd, wax badan hadday maar soo mantaqi lahayd. Eeleen qof walba qalad uu leeyahay, famil walboo dhisan khaladaad u gooniyaa jira oo ay leeyihiin, ma fahantay?
Wax maaragtay aan qalad lahayn dunida ma jiro, qalad walba uu dhacaa, nin wanaagsan iyo nin xunba qof walba kusoo hagaagaa. So dad baa dhahaya ninkin ha loo daato, saan ha lagu sameeyo. Dee walaal macaan, waan maaragtay gabar muufur ma ahane, gabar uu nafta ka jaray ma jiro. Soomaalian gar dhiig islaan muu gelin, waayo wiilka loogu daadana asagana loo aflagaadeyna. Muu soo hadlin, wax muunii sheegin, afkiisuu qabsaday, siduu afkiisa u xiray. Waxaan rajeynaya Ilaahay inuu u xiro oo mar dambe usoo wax asna sheegin, ayadana sidaas nooga aamusto. Alxamdulilah aan leenahay oo anaga waaba duceyneynaa, inagana waxaa taagantihiin maxay u aamustay, sheeqa muxuu u dhexgalay, maaragtay dulmigii lagu hayo gabadha inuu sheego wuu diiday, sheeqiyaa loo daato si ay tahay loogu tiriyay ayaan ku dhahay. Soomaadan gare sheeqa wuxuu sheegay waa sax. Dee adiga gabadha abtigu maaragta oo maaragta abtigu walaashiisa dhashay uu abtigu u yahay, dee ceebteeda iyo samcadeeda iyo sharafteeda ina halkaas ay soo dhigto ase yaa yeela maanta adaa yeelaynine. Soomadan garan cid yeelayso ma lahan. Dee hadduu dhanaayaha ee afkaada edab u yeel, halkaada fadhi, mar dambe waxbaa soo duubin. Abtigeedana ay maaragtay ay warkiisa qaadatay familka. Dee maxaa walaal macan oo jira, nin walba familkiisa waruu ka maqlaa. Soomaadan garan haddaa adiga familkaada aan warka maqlaynin oo caasi waalid aad tahay, dee walaal macan ummadda ka leexo. Soomaadan garanin ummadda dhinacooga leexo, caasi waalidkaanimo iska ahaaw, ma fahantay? Soo gabadha masaakiinta ammaanka siiya. Anigana waxaa leeyahay hawreer, facaada u noolaaw, hor hortaada hor Allah, gadaashaada kheyraan ku leeyahay walaal, ma fahantay? Ilmahaadna Allah kula koriyo insha Allah, mar baan is arki doonaa. Soo gabdho dhah ayaan arkay ilmaha gabdhahu ku gumaysanaya, gabdhahu ku gumaysanayaa. Gabadha abaa wiil la-aan ma hayso, laba horay soo dhashay, wax gabar lagu gumaystona way ka weyn tahay, ma fahantay? Wiilna way soo dhashay, gabarna way dhashay, horaanba hooyada geliyo. Fi amaanillah, inta video soo isku kulmayno, bye.